Maamulka degmada Saylac ayaa daafuray tartanka mashaariicda horumarinta deegaanka ee sanadka 2019-ka oo ay fulinayaan hay-adaha ku bahoobay mashruuca JPLG-ga iyo dowladaha hoose. Furitaanka barnaamijkani oo lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa waxaa goobjoog u ahaa duqa degmada Saylac, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi, badhasaabka gobolka Selel iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha. Furitaankan ayaa ugu horrayntii waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, mudane Cilmi Sahal Faarax.
Waxaan halkan ka furaynaa furitaanka mashaariicda 2019 oo qaybtii ay ku bahoobeen wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo hay-adaha JPLG ku bahoobay halkan ay ka furayaan. Lix mashruuc weeyaan. Inta u badan waxaa yihiin waxbarashada. Waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan shirkadaha ka qayb galaya, ku tartamaya.
Sidoo kale duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, mudane Sacad Daahir Cige, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Maanta waxaynu halkan u joognaa waxa weeye furitaanka mashaariicdii sanadlaha ee 2019. Mashaariicdaas oo ah kuwii ay JPLG ay ku bahoobeen wasaaradda maaliyadda, hay-adaha shanta ah ee UN-ta, dowladda hoose. Mashaariicdaasi waxay ka kooban tahay lix mashruuc bay ka kooban tahay. Lixdaa mashruuc dhammaan waxay u badan yihiin, shan ka midihii waa waxbarashada. Shan ka mida mashaariicdaasi waa waxbarashada, hal mashruucna waa guriga guest houseka martida dayrkiisa wey. Insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa tartamayaasha iyo shirkadahaba khayr baan idiin rajaynaynaa. Kolley nin walba calafkiisu mu qaadaya.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Cali Daalim.
Waxaan tusaale ka soo qaadaya hawsha loo soo maray, hawsha inta kale marka laga reebo, annagoo quri intaydaan ku wada soconnay. Afar baabuur baan ka soo baxnay Hargeysa. Xalay waxaan ku nimi hal baabuur oo keliya. Taasina waddaxumada ugu wacan. Taas waxaan odhan lahaa maanta waxa xoogga la saaray waxbarashada weeye, in la saaro xoogga wixii ka dambeeya iminka waddooyinka. Sidaale waxaan kula talin lahaa mashruuc kasta oo JPLG ay helaan, 1 kilomitir ama laba ha u dhammaystay, inay JB ay geliyaan waddo. Maanta waxaan ka shaqeynaa dayrarkii iskuullada. Waddadana haddii ala ka dhigo dadweynaha iyo dowladda in xoogga la saaro aan ku talin lahaa. Iminkana haddii ala ka dhigo annagu sida cadaalada haddii Ilahay ka dhigo waan uga shaqayn doonaa. Waynu furanaynaa. 15 shirkadood baa la sheegay inay joogaan iyo lixdaa mashruuc. Wakti bay qaadanaysaa, kama annagu ma joojino haddii Ilahay nafteenu daayo ilaanu ka dhammayno si cadaaladana insha Allahu waan ku dhammaynaa, sababta waxaa kaloo nagu kalifiya cadaalad raabna oolinba.
Ugu dambayntii badhasaabka gobolka Selel, mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo halkaasi hadal mahadnaq iyo bogaadin isugu jira ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddaan u gudbo mashruucan halkan maanta la furaya, wuxuu u badayay waxbarashada. Waan ku faraxsanay in waxbarashada u bato. Waxaynu ogeyn labadii sanno ee ugu dambeeyey ka gobol ahaan iyo ka degme ahaanba inaynu biyaha iyo caafimaadka uun wadnay oo waxbarashada waxay nooga harsanaayeen. Maanta in mashaariicdani 70% ay noqdaan waxbarashana xoog baan ugu faraxsannahay. Waxayna caddaynaysaa in maadaama oo biyihiina meel fiican aynu gaadhsiinay, caafimaadkiina meel fiican la gaadhsiiyey, in loo gudbay haddana waxbarashadii. Haddana waxaynu rajayn doonaa insha Allah, sidaa agaasimuhu ka dhawaajiyey, inaynu sanadka xigna aynu ku darsanno qorshaha inaynu waddooyinkii u dhaqaaqno, maadaama aynu waddooyinkiiba maanta gaadiidkiina hayno, istaraatiijiyad fiicanna hayno. Waxaa muhiima uun dhaqaalahan JPLG-gana in lagu dhiirigeliyo in isagana la geliyo waddooyinka, waayo haddii maanta 3 kilomitir la helo, 3-daa kilomitir waxay noo noqonayaan 10 kilomitir oo carratuula. Waa la ogyahay taa, waana rajo fiican. Marka intaa laga tago, insha Allah rajadaana waan filaynaa. Kolley xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka oo guddiga fulinta hogaaminaya, arrintaa inaad iyadana dardar gelisaan oo aad si gooniyo diiradda u saartaan inta dambe mashruuca JPLG-geedii soo maraysa iyo inta dhaqaalihiineedii soo maraysaba. Annana ka dowlad dhexa ahaan wixii la raadin karaya iyo meelihii aad noo dirtaanba inaan wax ka soo.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.